Warar dheeraada waxa ay ka soo baxayaan qarax xooggan oo barqanimadii maanta ka dhacay nawaaxiga taalada Xaawataaka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo aad u fara badan. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye ayaa la dhigay makhaayad ku taalla waddada dhinaceeda, waxaana qaraxaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen gaariga qarxay inuu marka hore ka yimid dhanka kontaroolka waddada aada Godka Jilacow, isla mar ahaantaasna markii dambe uu ku qarxay maqaaxi ku taalla meel aan ka fogeyn halkaasi. Qof ka mid ah howlwadeennada maqaaxida horteeda la qarxiyey ee Dalsan ayaa ka sheekeynaya wixii uu halkaasi ku arkay.
Waxaan indhayga qabanaya markuu qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsano.
Meeqa meyd arag?
Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xaggee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Ee khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka tiro ku dhow 10 ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ahaa dad shiciba oo ka ag dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo, waxaana ku yaala maqaayado, goobo ganacsi iyo weliba hotelka Xaawataako. Labada dhinac ee waddada horumarta halka qaraxa uu ka dhacay waxaa ku yaala kontaroollo laga ilaaliyo ammaanka, sida kontaroolka tiyaatarka qaranka ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ilaalada madaxtooyada, iyo kontaroolka dhanka wadada Godka Jilacow hormarta oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa durbo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana intaa ku dartay inay qarxiyeen mid ka mid a kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana horay ay uga dhaceen goobahaasi dhowr qarax. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.